Assalaamu calaykum dhammaan asxaabtii ku xiran Deero News. Assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo su'aal. Su-aashaas waa ku salaamay saaxiib qaaliya, sidee tahay? Waxaan kaaga mahadcelinaa sidaad mar walba riyooyinka aad iigu micinayso. Tan kale, waxaan xalay ku riyooday anoo sooman ayaa waxaan tagay guriga habaryartay oo markaas raashin bisil ka karsanaa. Saa waxaan arkay familkii habaryartay oo aan soonayn oo si caadi wax iskaga cunayo. Xitaa xaajiga habaryartay qaba muu soonayn, waxuuba cunayay. Markaasaa anoo is ogeen cuntadii ayaan afka gashtay oo hilib iyo bariis isugu jiray. Qaar markay igu tageen ayaan haddana qaar kale ayagoo afka iigu jira soo xasuustay inaan soomanahay. Markaas baan iska tufay, kadibna luluuqday oo tufay. Riyadaas maxay ka dhigan tahay walaal? Waad mahadsan tahay. Jawaabta kusoo dhawoob webka Daruur iyo Deero News. Waan ogahay inaad riyo badan soo qorto. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku faafiso riyooyinka boggaada Facebooka ama baraha bulshada ee kale si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Batoomaan ayaa jira oo aad kaaga faafin kartid qoraal kasta webka ku qoran Facebook, WhatsApp, Twitter iyo dhammaan baraha kale. Riyadan waxay tilmaamaysaa inaad heli doonto arsaaq ama hanti. Waa riyo fiican oo tilmaamaysa nolol fiican iyo barwaaqo. Riyada cuntada guud ahaan waa nolol fiican iyo barwaaqo uu qofka helayo. Marka insha Allah bishaaro ayaa kuu soo dhow, lacag ha noqoto ama shaqo aad lacag ka heli doonto. Si kastaba waa wax fiican. Cuntada aad iska tufayso waa wixii kaa soo haro aad dad meel kale ku bixinayso, waa qayr riyada. Qofka su-aasha soo weydiiyey waa Ismaaciil. Mahadsanid saaxiib macan.